Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey. Kamal Daariga waa bilow Yamaal xadigan waa la tirtiraya wala mujida reer Fanay Fanasaa dhalay u dulqaata reer Real Madridow. Still Yamal baa caawa ku guuleystay Ballon d'Or iyo World Cup da'yaraan inabaanu caadi ahayn. Lionel Messi oo ugu dambeyntii gambarka lala helay, laakiin isaguna jawaab ayuu siiyey. Maxaa ridaaye nimanka mucaaradka Isbaanishku dhan waa wada ooynayaan habeenku, maxaa yeelay qaar baa banooniga ka qalin jibiyey. Akhbaaraadka walaan eegi doona asxaabtahay. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share-tii like-ta muskadirka saxabka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla basaabta maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan caawa Isbaanarka ayaa ku guuleystay Mondialka. Waxaan indhaha kusii hayaa waxyaabo badan oo adduunyadu ka leeyahay habeenka oo ay Spain ay noqdeen Champions League. Way u qalmeen, ilaa goolka uu dhalinayo 20 isku day ayay sameeyeen, halka aad arkayso inay ahaayeen ama uu ahaa kulankan kulankii ugu horeeyey weligaad arkayso hal wadan uu kubaddu haysto, hal wadan uu ciyaarayo oo laga khatarsaya wadan kale. Spain wax layska qaban karo waa wax aan wax laga qaban karayn. Hadda ka hor Iniesta markii baan afka ku hayday qoraalkaas markaan saan usoo gelinayay, 15-ka daqiiqo ugu dambeeya la gaaray ciyaarta. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad eber ku dhamaatay. Rosa ayaa waxaa qaatay Enzo Fernandez, waa dadkii Argentina dilay. War iyagoo xun baa xun qaniinay, war iyagoo eber iska ahaa oo tood iska haystay oo lagu baashaalay, lagu raaxaysanayay, ay haddana Rosa ku darsadeen. Xulka Messi waa bilaa discipline, waa kawaanley, waa kawaanleydan Messi unbaa loo taageerayay. Soomaalida markaad fiiriso, kawaanleydan baa dib dambe loo taageeri doonaa kadib Messi. Laakiin Messi xagud muxuu ahaa mataqaan, wuxuu dhahay mataqaanaa last dance, waa markii ugu dambeysay Bruno ciyaaro yuu lahaa Messi. Marka kuwan kawaanleyda ayaa dib dad dambe loo taageeri doonaa. Ismali waa bilaa discipline, banooni ma ciyaaraan, waa niman fulayaal ah, waa niman iska aruuraya. War ma maqli jirtay? Waa nimankii dhamaa ee soo roonaa. Inkastoo loogaa mar walbaba Spain caadiya loogu sheegay, waxaa la yidhi annaga kubadda idinka haysanayna la yidhi, sidii baana loogu haystay. Laakiin wax discipline ay leeyihiin ya waa tuti wada kawaanley. Waa kawaanley waa ka dhaawacmay, Romero waa dhaawacmay, labadii difaac dhan lagu soo socota way dhaawacmeen. Waana waxa sanadkan Spain caawiyey waxaa ka mid ahayd koox walba la ciyaaraya mid baa ka dhaawacmay. Kasoo bilow Ronaldo waddankiisii, Nuno Mendes ku xiji, tii Belgiumka Courtois ku xiji, tii Faransiiska Saliba, iminkuna labadii difaac dhan aa dhaawacmay. Marka waxa weeyaan kuwan kawaanlayaasha cid dib dambe u taageeri doonto ma malaynayo kadib Messi. Waxaan dhan reer Messi aa watay oo Argentina soo dhisaya mooyaane, kuwan wax la wadi karo oo la jiidi karo ma ahan. Waa kawaanlayaal gebi ahaantoodba xoogsata. Waa meesha xirfadlayaal la ciyaarayay, waa lagu maqaar ciyaar, waxba ka hore masaakiin waa wacani wax ma ka qaban karaya Messi kuwan yaa tababaruudan caawa ma si isku yara waashay. Alxamu anigoo markiiba soo qoray markii ay 90 ku dhamaatay. Marka dad markii horeba la haystay oo 11-kiiba lagu haystay abros lagu sii qaadana. Kan Paredes la hal discipline ma laha, kan kaloo Enzo Fernandez la hal discipline isna ma laha. Waa dareemay kuwaas inay rooso qaadanayaan, waa iska caddayd. Marka hore ayaana lasii hordhacay, waxaa la dhahayay nimankan disciplineka aan lahayn naga qabtay bay lahayn Spain lahaayeen. Marka dad lasii ogaa wayaan inay niman xun yihiin oo discipline aan lahayn. Waxaad arkaysaa Messi ilmihiis yacyac ma dhahayo markuu Enzo Fernandez roosaha qaadanayo meesha tagaa. Paredes soo galay hore jaala ka qaatay ee u qalmay in roose la siiyo isla markiiba. Hal mar Messi uma tegayo. Waxaan rabay ciyaalkan dad cishta ma laha miya? Alxamum anigoo dhahay marka extra time 15 daqiiqa lagu daray way dhamaysteen. Haddii Argentina hor ciyaartan tegi lahayd iyaga qaadi lahaa. Maxaa yeelay Spain waxay ku noqon lahayd xitaa wax macquul aan ahayn bay ku noqon lahayd in 10 nin oy saasna maantana ugu gamayeen oo ay u weerarayeen. War waxay noqdeen Argentine wadankii ugu horeeyay muddo 60 sano ah yaa 90-ka daqiiq ugu horeeya xataa hal shoot aan gamin. Waa kulan one side buu ahaa, hal dhinac buu ahaa. Yani Argentina wax weeyaan daacaddii nimankaana World Champions soo ah isma dhehaysid. Waa lagu baashaalay, waa lagu ciyaar ciyaaray, waa la bahdilay. 60 year oo lasoo dhaafay ma dhici midan. Waana sidaas oo kale inaanu 60 sano la arkin waddan difaacda World Cupka. Hadda Argentina waxaa la yaabay, ma anu ma la yaabay Argentina koobka in laga qaaday. Marka laga tago in laga ciyaar ficnaa, xitaa way adag tahay World Cupka inay cid difaacato. Ma ahan World Cupka Champions League ma aha, waa Mundial, waa adduunyada dhan koobka ka dhexeeya waa. Marka war hadda ka hor Maradona markuu ay qaadayeen 86-dii, mar kale ay final yimaadeen, way samayn waayeen. Argentina ayagaa rabay inay noqdaan wadankii ugu horeeyay World Cupkan difaacda tan iyo Brazil. Kadib Brazil qudhoodu.
Markay kusoo guuleysteen World Cupkii ka horreeyay 94 ee 98-dii ay Faransiiska la ciyaarayeen, kii ka horreeyay kusoo guuleysteen, kii ku xigay manu ku macnaha maynu difaacan. Faransiiska qudhooda, war Faransiis yaa ka laacib badan kuwa maxa wax lagu eedama balaanba. War Faransiiskii 2008-dii qaaday ayaa difaacan waayay World Cupkii 2022. Macnaha koobkan cidna ma difaacan muddo 60 sana ah. Waana waxyaabahan isdhehaynay, no, tan way adag tahay, macquul ma aha, midaan ma samayn karaan marka laga sii tago Spain awoodeeda. Marka waxa weeyaan waa ku fashilmeen daacaddii meesha. Marka aniga markii iska soo qoraya last 15 minuteska ugu dambeeya ee waxaan yiri mataqaan anoo dhahaya waxbaa soo socda, ama Spain goal Iniesta xilligiisii dhalin doontaa, ima rigoora haddayba tagto Spain waa la garaaca. Waan iska ogtahay midda, maxaa yeelay wadanka intaas wax ku badin waaya in meel loo wado waa dareemaysaa. Marka xilli dambe ayaa waxa ugu shubay Ferran Torres baa ugu shubay runtii. Yaa ilun Barcelona caaw iyaga isdiray, dhiig iska daadiyay, 106 daqiiqo ka dhaliyay. Tii World Cup ugu hore ay u qaaday Spain 116 daqiiqo Iniesta ayaa dhaliyay. Marka Ferran caawa waa shuqulay runtii. Marka waan arki doonaa kolley habeen macnaha adduunyada Spanarka ay ku jiraan aad looga taageeray wayaan runtii. Xataa waa markii ugu horreysay arkayso mucaarad oo wata ciyaartoogii kooxda Barcelona. Ferran Torres ayaa caawa ciyaarta go'aamiyey. Ya marka waa sababta lidin leeyahay, haddaad aragtaan Spain oo ciyaaraya, waa Barcelona oo ciyaaraysa. Waa adigoo marka u sacbinaya Ferran Torres, adigoo u sacbinaya Lamine Yamal. Waa adduunyo yaab la weeyaan runtii inaad arkaysa midda weliga. Laakiin waxaad tiraahday okay, cadowga kala weynba. Marka Argentine ma la jiidi karo. Argentine dad la inkastoo dhamaadkii wax isku dadayeen in Spain way soo martay bahasha, hadday bareejehe lahayd hore ku qaadi lahayn geedka. Marka Argentina ma la jiidi karo walaal. Nimankaas kawaaleyda ah banooni shaqa iyo shuqul mukulaha yaa wad waryahan very waxaa ka hadlaysaan war Faransiiska luuq la gashtay Argentina ba Romba ma Faransiis miyaanu 90 daqiiqo lagu kala bixin? Argentina aba ila qumanba aniga caawa Argentine ayaa macluumada ku tuura. Faransiiskii weynaa oo aan u wada waabsanayn oo aan ka dambaynay raggooda inta la joojiyey maqaar ma lagu ciyaaray? Hada waa iska caadi waabe extra time soo gaarayba. Marka waxa weeyaan family aan nahay, Messi ha ka saarto ciyaartoy. Waxay ku leeyihiin mataqaan haddii midkiin la taabto waan dagaalamaynaa. Waa dishiblin la'aan, waa cid is ceshato ma lahan kuri odoga ilmihiis inuu ceshto ma rabiyo. Ya marka waxa weeyaan Toroba iyagu jilin bay ahaayeen Isbaanka, inkastoo wax walba sax ay ahaayeen, haddana maanta o dhan waa la ogyahay nimankan niman xanaaq badan yihiin, dishbilin aan lahayn waa la ogyahay, waa la tataabanayay unba. Marka waxa weeyaan ilmo Barcelona caawa isku day baa ka dhacdayoo odagu maynu xushmayn. Wax weeyaan aad bay uga awood sheegteen, aad bay meel u saareen. Macnaha waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeri waa 90 minute. 60 sano ma dhicin in qofna aanu banooni tuurin, shuudna isku dayin. Marka Spain jini jan waa wax dadku ceebeeya weeyaan runtii. Spain nimankan u jeedid waa nimanka Yurub soo xukumay, waa Championska Yurub ayaa wuxuu ku guuleystay caawa Mondialka. Yani waxaad arkaysaa inay ciyaarayeen ciyaartan markii ugu horreysay storiga Championska Yurub iyo Championska America, waxaana koobka qaaday Champions Yurub baa qaaday. Marka Argentina tanay ka cabsanaysa finalissima, xataa Messi aa diiday, wuxuu yidhi naga daawir macaa. Yamal waa kaas daansi ku ciyaaray Real Madrid caawa. Arrintaas ma ku faraxsan tihiin cawada oo leeyahay Spain xidigtan labaad waa ka bedela, mid labaadan u gelina, oo leeyahay caawa Ballon d'Orna waan qaadaa, 19 jir Ballon d'Or ku hay, uu leeyahay 19 jiraan World Cup ku haystaa. Waa tuu Messi u tagaya wiilkii. Wo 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 wo, sawirka waxaan isla haddii caawa adigu u tagi lahayn cunuga marada ka dhici lahayd baan islahaa. Ciyaarta ka horna marar badan bay is arkeen odayga. Yaa maxay isu sheegeen dadku xataa ay lahaayeen waa adduunyo. Marka caawa canu Messi xataa cunug kaloo yara fiirinayay, waxaa la yidhi oh haye kana amuu balaayo noqdaa la isleeyahay. Macnaha marka gacanta soo qabashada Messi cunug kaloo fiiriyey, kii uu qubeeyey baa caawa Messigii buu usii qubeeyey. Yacni Messi isagii marka caawa loo qubeeyey oo guuldaraa loogu qubeeyey, koobkii baa laga qaaday. Marka waxaad arkaysa mid kale ayuu saa loo wada fiiriyey adduunyada, waxaa la oh kana amuu laacib noqdaa, ilaan kiyamaalku u qubeeyeyba balaayo ku soo baxay. Messi midkan uu fiirinayo hadda Messi waa computer wet jadu saan uu fiiriy ninkii, oo arbu kana balaayo noqdaa la isleeyahay. Halkoo koorna xataa 90 daqiiqa xataa, halkoo koorna xataa, halkoo bulisiyo xataa odag inuu helo waa la waayey. Ka war waxaan la iskama celin karin. Sirta ugu weyn Spain waxay ahayd ciyaarta ka hor bayna sheegeen waa kubad haysiga. Xavi iyo raggii dhan saasay dhaheen, waynan kubadda ku haysanaa, ma la iska celi karo kubaddana iyagaa haystay runtiiyo. Marka waxa weeyaan waa kubadda laga haystay nimanka Spain. Waxaa lagu leeyahay sababta sirta ugu weynba oo ay koobkan ku qaadeenba waa inay ka haysteen kubadda cid walba oo ay la ciyaareen. Waayo dad badan isleeyihiin Lautaro loo soo geliyo xitaa waryaha midka oo Alvarez la yiraahdo ma la jiidi kara umaleynaya kaas leetigiisa la iska joogo Barcelona, kaas Ilaahay baa idinka qabanaya baan iga celinaya baan idinka celinaya baan malaynayaa. Hadda ninka kale gala waa midda kale Ferran Torres kan isku dirabtiin. War adaa weeriyaan haysanin oo Lewandowski kaa tagay ayaa waxaa lagu leeyahay bisha ka qaadanaysa Ferran Torres. War aad masaakiin ama tahay, aad ma days gali kartid Barcelona.
Waa dhamaada koob adduun. Madrid iyo Barcelona ujeesanayna iyo kooxaan ujeesanayna. Waxaan ku leeyahay horta ninka la yihahda Alvarez ashbaba ahanba sidiisaba mise niyow ninku maxaa ku dhacay? Ya malaha Ilaahay baa idinka celinayaba ninka kaa. Midda kale, Faranka caawa ciyaartu gaami ah waxay leedihiin idinkoo masaakiin ah. War ninkan jabhaddu waa maradaa ka dhacday Enzo Fernandez caawa. Dad wadan oo tooda iska haysto iyagoo xun oo xun sii qarin ninkan hal dishbilin wadanka mala. War kawaanley waa kuwan Messi lagu taageeraya keliya mooyaane, kuwan nolosha dambe cid oo Argentina riixi doonta ma laha. Messi waa fariisanaa buu lahaa. Marka alcamuum Varane aa isku dhiibana ciday. Marka waa ka kolley waxay wataan iminku unbeatenkii ugu weynaa nationalka la wata taariikhda. Ya World Cup baana lagu qaaday. Ya nimanka niman inaba caadi ma aha. Sidii bayna u dhacday. EA Sport saadaal uu bixiyey waxay ahayd sanadii ugu dambeeyay dhan sidaas. 2010-kii EA Sport wuxuu saadaaliyay in Spain ay qaadi doonto koobka. 2004-tii wuxuu saadaaliyay in Germany ay qaadi doonto koobka. Weliba meeshan ogow, Götze bedel ku soo galay ayaa ka dhaliyay gool wadanka Messi. Caawana Ferran Torres bedel ku soo galay ayaa gool ka dhaliyay wadanka Messi. Messi dadka bedelada ku soo gala dila. 2008-dii wuxuu yidhi Faransiiska qaadaya, way qaadeen. 2022-dii Argentina way qaadeen. Spain bay saadaaleen, way qaadeen. Ma ilaabi kartid wadankii Cape Verde ku soo wareeray ayaa World Cup caawa ku guuleystay, ka war. Marka EA Sport ku PlayStation ko marka kab weyn bay gashteen Spain. Marka Lamine odagu waa niyaddu u dhisay runtii. Yaa era ayaa soo dhamaaday, mid cusubna wuu bilaabmayaa. Ma arkaysaa Messi yaa baxay, Yamal baa koonka qabsanaya. Simple, intaas weeyaan. Ama mucaarad ahaw caawa ama muxaafid ahaw, intaas weeyaan. Messi ayaa kubadda cagta soo xukumay waqtigiisii, mucjisadiisii kusoo maamulay, nin laysku raacay inuu ahaa pure saafiya oon kubaddiisa la barxin. Messi habarteeda ka taa wuri aniga inaan caawa intaan ooyo mucaarad ay yidhahdaa Messi koob u ooyey. Wuxuu yidhi aniga kubaddan waa showtaliyan ku xiriir aniga. Messi wuxuu yidhi adduunyada waxaa la yidhahdaa ma jiro qof intuu yidhahdo dawaanka intaan qabtay aan afka ka xiray asoo dhahay buu adduunka ka tagay uu dhimanayaa. Messi wuxuu yidhi aniga kubadda cagta waa ka complete garey buu kuri, inaan ooyo ima sugaysaan buu yidhi. Aniga jawaanka intaan soo qabtay baan caawa saas u xiriiri. Messi waa guntay, waa xiriiri Messi enough waayan u oynayaa wuri Messi. Waa xujo caddaada hadda been ma sheegay Messi. Maanta dooda Messi iyo Cristiano Ronaldo, haddaanu Ronaldo isagoo 4 san jir uu imaanin World Cupka 2030-ka, dooda Messi iyo Ronaldo Messi ayaa ku sareeya doodaas. Waxaana meesha yaalla World Cup ayaa meesha yaalla. Marka waana sababtu Messi ku leeyahay anigu World Cup baan xagga la fadhiyaaye, bal halay soo raaco. Marka end of era waa beginning mid kale weeyaan oo bilaabanaya. Barsh waxaynu ku nasiib badan tahay, aynu ku faanaysay dadkan dhan adduunka eraha midkiisu dhammaanayo Messi iyo kan adduunka hadda la bilaabanaya inuu labadoodaba ay La Masia ka wada yimaadeen. Marsha aad intaas ugu faraxsan tahay. Mbappe ayaa ku guuleystay World Cup-ka, waana yani goolinta World Cup-ka, waana playerkii ugu horeeyay World Cup-ka laba jeer isku xigta ku guuleysta ayuu noqday runtii. Ninkan nin la joojin karaya ma ahayn. Wuxuuna World Cup-ka dhamaaday isagoo ah ninka ugu gool badan taariikhda ayuu dhamaaday runtii, oo wuxuu ku baxay isagoo haysta 22 gool, Messi 21 gool. Marka Kylian isagaa bahashii caawa qaatay. Marka taas waata. Marka caawa Leo ayuu u tagay oo niyadda u dhisayey Lamine Yamal. Spain waxaad arkaysaa marka laga soo bilaabo afartii final ugu dambeeyey, ama World Cup ama Euro ha noqdo, ma aha Nation League, World Cup iyo Euro, afartii jeer ugu dambeeyba way ku guuleysanayeen. Iyaga baana nasiib caawa u yeeshanaya farantiga in loo geliyo. Marka waxa weeyaan Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo daacaddii waqtigoodii sidaa ayuu ku dhamaaday. Messi uu u muuqday mar in ay soo istaagtay adduunka wax ku darsan ma jirto. Lionel inkastoo mar bay ayaa lagu leeyahay runtii ilinta ay u soo dhawaatay, ha yeeshee Messi waa isgiijinayaayo. Kolley labaduba Lamine Yamal iyo Messi ba hal style sawir bay wada galeen, yacni Messi oo iska fariisanaya ciyaarta markay dhammaatay iyo Lamine oo isna sidii oo kale isaga fariisanaya runtii weeyaan. Marka habeenkiiba sidaa kusoo dhammaaday, abaalmarinadii ayaa la bixinaya. Ramos bahalku soo qaaday dhunkoonaya raggii hore oo dhanba ya ka Ramos. Marka waxa weeyaan, oh, waa la keenay bahalka. Waxay u muuqataa kan Unai Simon in la siin doono. Waan arki doonaa da'yarka isagana cidda loogu cimaamado. Ya Trump baa soo galay meesha. Kolley dabaaldegii kooxda Chelsea waa ka dhex bixi waayey. Waan sugnaa kanna haddii uu ka dhex bixi doono. Yani kii Chelsea waa diiday inuu ka dhex baxo. Wuxuu yidhi sawirka beri anigu weyna magaalada fuulaa. Ferran Torres kadib beri magaalada ma soo korayo. Wuxuu leeyahay aniga inaan meesha sawirka lagu arko wayaan buu leeyahay runtii. Marka Lamine World Cup-kan wuu qalmaa daacaddii iyo Ballon d'Or-kan.
Sababtoo ah odayaashii buu soo garaacay World Cup, hal World Cup gudihiisa. Marka waxa weeyaan nin waraa da'du waa ku joojinaysaa, ka war da'du way ku joojinaysaa, wax ka qaban karta maahan da'da ya. Marka Lamine as Rodri waxaan arkaya caawa ilmeynaya. Rodri muxuu weynaya mataqaanaa? Rodri wuxuu ka qalinjinaya kubadda cagta. Rodri maxaa yeelay Rodri isugu toostay banooniga. Rodri World Cup, Champions League iyo Ballon d'Or ayuu haystaa. Saasoo kale Lamine Yamal isagoo maanta 9 sano jira ayuu laba muhiim u haystaa. World Cup uu haystaa, Ballon d'Or baa la siinayaa October. Waxaa laga yaabaa intaysan 21 sano jir ku gaarinba inuu Champions League ku darsado ayaa laga yaabaa. Markaasna wuuba qalin jibinaya ninka ka. Marka caawa Faraan habeen meel kasoo xataa gool baa jirnay, gool laga diiday, khalad ba hore loogu galay baa la Otamendi. Marka waxa weeyaan waa lagu ceebo meeshaasoo caawa maraa ku dhacday. Marka wow, abaalmarinadii baa la bixinayaa. Isaga iyo Cafu waxay ahaayeen Messi labada ciyaaryahan taariikhda ee saddex World Cup final kasoo muuqday, waana ninkii ugu da'da weynaan goolhaye Messi oo World Cup final kasoo muuqda weeyaan. Runtii final ay ciyaarayeen laba qof oo da'dooda 20 sano u dhexayso, waa markii ugu horreysay World Cup labada xidig ee labada dhinac hogaaminaya u dhexaysa age 20 sano iyo ka badan, Messi iyo Lamine Yamal. Midda kale, caawa ka hor koobka America, no, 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 koobkan Mundiyaalka markay isla ciyaarayaan, final isu yimaadaan, wadanka kusoo guulay, yani wadanka ka socda Latin America iyo wadanka ka socda Europe markay isu yimaadaan, caawa ka hor sideed jeer South Americanka ku guuleysatay koobka, saddex jeerna Yurubaa ku guuleysatay. Macnaha Yurub waa laga awood badnaan jiray markaad fiiriso waqtiyadii ugu dambeeyey. Ya finalada markay iska hor yimaadaanba sidoodaba waxaa qaadi jiray South Americanka qaadi jiray. Caawa markii afraad bay noqotay taariikhda oo European iyo Latin American iska hor yimaadaan. European markii afraad ay noqotay caawa World Cup ku guuleystaan, halka horay sideed jeer ay ugu guuleysteen Latin Americanko. Weli iyagaa badan oo markay la iska hor yimaado awood ahaano. Argentina World Cupkii hore raggii u ciyaarayay sideed ka mid a 11kii line up ugu soo bilowday sanadkii hore ayaa kanna ugu soo bilowday. Argentina iyo tan waxay kala duwan tahay. Faransiis ay la ciyaarayeen taa oo kula ciyaaraysa oo kula, laakiin Spain way ka haysanaysaa banooniga, ma la ciyaari kartid. Ya mida kale waxaan arki jiray Mourinho iyo Simeone iyo banooniyada quruxda badan dadka wata, mararka qaar Barcelona iyo waa la joojin jiray ya, laakiin tan waaba la joojin waayey. Waxaad arkaysaa nimanka marka uu Messi wataniyow niman oo la jiidi kara ma ah yaad dareemaysaa runtii. Marka taageerayaasha hore Allah uu leeyahay runtii, waana ninkii Rosuhu qaatay. Messi wuxuu rabay isla markiisna Rigoros uu qolqaaliyo Cucurella afku daboosho camal inuu yidhaahdo ya wase laga diido, wax laguma dhiibi karo. Marka nimanka nasiib waxay ku leeyihin marba qof baa u dhaawacmaya. Alcamuum koob walba Shakira ka maqan tahay World Cup waxba ma ahan. Shakira waa shidatay habeenka, waxaa joogtay Modena. Modena wayba wacdareys iyada, waxay hore usoo wadatay lejanada, yacni Ronaldinho iyo Ronaldo Nazario hore usoo wacatay. Ya meesha waa shidatay runtii. Marka Lionel waxa weeyaan Argentina ayaa meesha soo maraysa runtii oo dhexbartamay soo marayaan. Cubarsi iyo waxay dhihi jireen mataqaana Messi waan rabnaa bay dhihi jireen. War Messi finalkii Finalissima xataa asaa iska baajiyey. Qadar ilaa dagaal ma ka dhaco unbay ahayd, wax lagu gamo. Wuxuu diiday World Cup ka hor in la garaaco unbuu diiday, ya ayuu diiday. Marka oh Cubarsi madaa'irka ugu wax fiican baa la siinaya, abaalmarino baa la bixinaya. Haye, waa arki doon ninkan balaayo waade waraa ninkan BK BK camal waan dhisanaya kubadda. Haye, Cubarsi waa dadkii Messi ka dambeeyay jiray buu ka mid yahay. Pau Cubarsi waa yahay, waa ninka ugu horreeyay stageka Trump la kulmayuu noqonayaa. Wow, ya Trump qoryooley koobka adduunka waa jijibiyey, xataa ninkani Soomaaliyeed xitaa ka hor istaagay World Cup, laakiin beri mushaarkiisa World Cupka wuu qaadanayaa, waxaana uu ku noqday caan adduunyada dhan laga bartay. Koobka Africa of Nation ka dhacaya Kenya iyo meelo kale Africa, yaa tababaraha garsooraha ugu qiimaha weyn buu noqonaya, ilaa mar horba wuxuu ahaa garsooraha ugu qiimaha badanoo hore ugu soo guuleystay garsooraha ugu fiican Africa. Ka da'yarka ugu fiican ayaa loo doortay oo World Cup ayaa loo doortay. Shan koob isku xigay u socdeen mugta Argentina, ya waa laga diiday, afar koob isku xigay kusoo guuleysteen. Unai Simon malaa waad arkaysaa, waraa goolhaye Arsenal ugu jiidi ninkan de goolhaye Arsenal asoonan hal mar xataa goolka galin iyo kii Barcelona qiyaasaya mase ka Barcelona mar groupka wax loogu cumaday. Warkii Arsenal asoon ciyaarin buu baxay. Ya Unai Simon khatar waa de, caawana clean sheet kaluu sameeyey. Waa kan waa qaatide. Rodri ayaa la siinaya tartanka miyaa xidig ugu fiican. Wayaay, waa Rodri baa qaadanaya bahasha. Rodri yaa loo wacay, Messi waa laga diiday midda, Rodri baa la siinaya bahashe. Wayaay, Rodri baa qaadanaya xidiga ugu fiican. Waraa ninkan balaayo waad waraa ka Man City ow, laakiin waxbaa isku qorqorin, wuxuu rabaa inuu ka tago Messi waa yaabaya. Xataa Rodri baa la siinaya xidiga ugu fiican tartanka. Waraa kana waxbaa isku qorqorin, Man City oo Madrid u balansan yahay, yaa xataa ma ka dhigi kartiin ninkan, laakiin ninkan koox u baahan yahay.
Waraa kooxdiina jaawa jaawa Man City. War ninkan Man City wax ma qaban kariya yaaqay. Mar dhexdaas markuu dhaawac kusoo wuxuu yiri, mataqaanaa, war anigu ka Messi minu yiri, Messi miyuu yiri, aniga wax kale, aniga wax kale suma qoy karo aniga. War aniga Jeremy Doku waa jooga de player waa ka Golden Ball Award, xidiga ugu fiican tartanka la siiyey. Marka ninkan way tahay inuu ka dhunto Man City. Ani ma dhahay ninkan iska sidaas ka joogo. Ninkan City haddaan loo dhisin inuu ka taga uron. War Man City jaabaa joogta adiga. Yaa Jeremy Doku iyo ag joogi karo ninkan? Hadda fiiri Pedri, Campbell, geesahana waa loogu kala jiray, Yamal, dad xaraga leh ka jira geesaha. Marka ninkan waa lala ballamay, waxaa la heshiis saxiixin baa la yidhi, ilaa hadda heshiis ma saxiixayo. Heshiiskan oo kula jooga ya walle waa qaateen ka war, ya walle waa qaateen, wadanka waa qaateen ka war, war yaa kuwan balaayo waa ya waa qaateen. Marka war ninkan Jeremy Doku ma joogi kar, ninkan iska baxo ninkan. Daacadii Man City jabhad lagu soo hartay, kuwan kamanleyda camal Man City u dambaysa inay noqdaan hadda Argentina camal inay noqdaan u dambaysa. Man City ma joogaan. Qofku wuxuu u baahan yahay team ay wada ciyaaraan buu u baahan yahay. Ya Messi baa loo wacay ugu dambeyntii, wiilashiisu dhex maraya odaga wayaay Lionel, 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 ilmihiisii Barcelona waa kaa dhex maraya, waa dhex maraya. Ya bano naclaabo waa ilmahaga lagu dilaa ka war. Ya Messi waa afeeftay maanta hore waa mataqaanaa madaxuu ka dareemaya Messi. Anna waa fahmay Messi oo isii dhiibi waayay Trump oo maalin ka yaabay odaga waa ku gelina war haga tagin uriniyo ya habeenuu ka yaabay. Wuxuu yiri ninka Messi la wuxuu ninka loogu ilaalin badan yahay garoonka uu yiri, haddana habeenad furud intuu dhahay gool fantastic caawi yiri macnaha. Marka Argentina ma difaacan World Cup-ka, cidna mana difaacan World Cup-kan weligeedba. Messina weligii laba gool buu final ka dhaliyo. Mbappe ninka ugu badan finalada World Cup-ka taariikhda wuxuu haystaa afar gool ayuu haystaa, hal World Cup hal ka dhaliyay iyo mid saddex ka dhaliyay. Ninka ugu badan World Cup-ka taariikhda marka asaga waa ka badan Pele saddex iyo Zidane iyo kuwa kale. Marka Mbappe waana ninka hadda laba jeer isku ku guuleysanaya goolinta, Master goolina la ninkaas, maxaa yeelay La Liga waa soo qaaday, Champions League waa soo qaaday, tan waa ku darsaday. Kaas balaa hela waa maanta kabiis soo bandhigay. Wuxuu lahaa last dance, markii ugu dambeeyay inay noqon karto iyo muujinayay inay noqon karto ciyaaruhu isaga fariisanayo. Kolley waxaan sugnaa Championska koobka la siinayo. Yaay, Argentina ma la jiidi karo, masaakiin waa waxabaarana ihele maqli jirto, waxbaarana helide ya oo Lionel waa ooyey oo ugu dambeyntii Messi waa isceli kari waayey. Barnaamijka intuu soo socdo waxaan arkay un baan kaaga sii sheekeynaya mugta. Ugu dambeyntii Messi ooynayna waan arkay, Lionel waa ooyey. The end. Waxaa laga yaabay in ooyinta inay tahay Messi inay kulankiisa ugu dambeeyay World Cup u ciyaaray. Waa odag waa soo jabhaday sideed gool World Cup kan taariikhda, hal Mbappe hal gool dheer FIFA World Cup abid. Afar jeer ayuu kusoo guuleystay oo koob ayuu ku guuleystay isku xiga. Lionel ilintan kolba inay tahay tii ugu dambeysay, maadaama World Cup uu sac ugu dambeeyey, waa kii ugu dambeeyey. Waa kaa taageerayaashiisu sacbinayaan. Odag ma dareemaysaa? Waxaan ku dhahay waa isleeyihiin. Fiiri odaga taageerayaashu hortaagan yahay, waa last dance. Messi iminka wixii ka dambeeya kooxuu ku aruurayaa bes. Messi wuu ilmeeyey, ilintu labay kala tahay sidii kulankii dhowaa Messi oo ilmeynaya asoo soo baxay maalin dhoweed oo ahayd ilin farxadeed, caawa oo laga badiyey. Waa sax, Messi koob waa laga qaaday, laakiin waa last dance, waa markiis ugu dambeysay Mundial uu imaan doono Messi weeyaan. Weligaa dibdib ma arki doonto Messi oo World Cup jooga. Caawa hadalku dhihi doono waan sugnaa. Cristiano qudhiis wuxuu lahaa kulankii ugu dambeeyay waan ciyaaray. Logic ma ahan inuu 40 jir ku imaado 2030-ka oo kolba hadduu isleeyahay ninkan isbareejeeya kanba hadduu sacdan oo 39 sano jir yaaban yahay oo isleeyahay geedka ma sii wadi kartid. Yaa Spain waa loo kala fidiyey, calankoodii baa meesha kusoo haray, macnaha waaweynka aa laga wadaa macnaha bilada. Okay, mise gooniya lasu siinaya waxa faraanti lagama gaaray Ingiriiskiisa. Trump orada uu rabaa inuu meelaha orde, nimankii baa haye Iran is haystaan. Ninkana faraanti sacdan dad u gelgeli kara maya, ma qof kasta wiisu iska qaadana. Ninkan buuqala ku orada halaan buu ku dheeraatay caawe. Ciyaartoy waa ka Spain la siinaya abaalmarinadoodii. Ow haye, Gavi Paredes baa dhulku qabtay, wuxuu dad la dagaalaba kaas Paredes war ku dhahay markuu dhahay kawaanley, markaan ku dhahay Argentina saas waa dad bilaa dishbiliin oo dagaal badan waa. Cunugii intuu qabto ceeji dhulka la geliyey, waa ninka ciyaarta socotay iska soo galin iska kala tuuray ya ee weli sii jaqjaqlaynaya. Haddaan rosolaad iyaga hataa la siin wayaan nimankan no. Marka waar naga dhiiba bahalka Borow. Oh, ninkan gool buu dhaliyay wallahi. Reer kuwan igala waa fadhiyaan kora Borow ni Tottenham u ciyaar, nin Tottenham u ciyaar ma hela Real Madrid ilaa waxaas la qaadan kara maayne. Kan ya Ingiriiska koox kamid ah siina Laporte weli waa shaqaysanaya. Markii hore buu ku qaldanaa Man City ninkan inuu Pep Guardiola diro berigii. Ya Laporte waa dadkii soo xamaali uu kamid ahaa.
Dadkii khalaadka lagu fasaxay buu ka mid ahaa ee Sacuudi meelaan iska qabtay inuu Yurub kusoo laabtay baan malaynaya marraxda. Ya Emerick kan ugu liita buu ahaa, markasta tababar kusoo bilaabay beena kan la dhahayo inuu Williams, anigu waa ka dambe, Williams waa ka dambeeya darigaas bilaa helawa. Ya waa kan soortiisu tuma, ay waa kan ya asaga goolka jika soo siina, goolna waa laga diiday. Ya Trump timaa iska soo jiriisan ku dhihin. Oh, wow, magiga ba soo baxay Lamine Yamal, Lamine Yamal, haye, waa loo sheegaya cunugaas meesha ku adaltar maanta dhan loo sheegaya Trump, waxa uu sheegaya Infantino, haye, waa haye, 19 sano jira koob adduun lagu qaadayo iyo Ballon d'Or, haye, haye, oh, waa agmari odaga. Ya waa ka 19 sano jir aa kabweel uu gashino ade mara ka u qabatay ka war kan weliba Barca in loo sii dhiso. Waraa Messi hada ka hor Barca u dhisteen yaa reer Barcelona. Messi markuu adduunka qasaayo Barcelona walaalkiis waa faraxsan yahay, waa iska arkay, dhawdu iska arkay. Waxaan kuu sheegayaa Messi Barca waa loo dhisay, saas adduunka u maamulay. Waa in Lamine jacburkan laga dhaafaa. Waraba Yamal koox ma haysto, jacbur u haystaa. Midda kale Mourinho meesha soo galay, Barca kuma tartami kartaa ciyaartoy ugu weyn adduunka tama keensan karto. 90-ka shiid wax ma la diiwaan gelin karo, qababac iyo jacbur ku jirta. Cunugan waa inay Barcelona teamka u dhisaan. Cunugan haddii la rabo inuu adduunyada maamulo siduu Messi camal u maamulay, waa inuu hadda fiir Spain hariirisna waa la joogaa, laacibina joogo, waa inuu Barcelona saas ka helaa. Ma ku dhahay Barcelona laacibin ma joogaan, laakiin Barcelona jacbur oday khajajac iyo qababac waa jabhadnimo ayaa Barcelona ku badatay. Marka cunugan waqtigii Messi wuxuu ku soo aaday rag wada faraha ka xiran yuu ku soo aaday. Ninkan xulka uu shidan yahay waa in kooxda dhaliyaa loo keenaa. Ninkan hadda ayuu caawa baasay, ya arkaysaa Mbappe, Vini, Jody. Marka ninkan la siin doono Ballon d'Or oo London lagu bixinayo. Tababarahan isaga xataa khatar waa diya. Tababarahan xataa mar arrinkiisi lama filaan kooxda loogu dhiibay, kadibna arrimo familiyaar ma gabadhii ka dhimanaysa hore ka baxayba. Ya marka ninka u qabatay ka war waraaniyo ninkan xiiran khatar waa de. Tababaraha hadda uu koob ka qaaday isagaa tababar uu ahaa markuu yacni uu banooniga soo galayay, soo caawiyey, yani markaas markuu yani tababarnimada bilaabayay. Waraa ninkan banooniga wataa, waraa ninkan, waraa kan khatar waa de tababarahan oo Spain. Spain caawa waa shuquleeyeen daacaddii. Ya Lamine Yamal marka sidaan ayuu wuxuu ku haystaa Euro, saddex La Ligue, Copa del Rey, World Cup, Ballon d'Or oo next year. Rodri, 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 Rodri waa soo baxay Rodri. Ya Rodri waa soo baxay kolley. Ninkan jooga dheer garoonka waa ka dhex muuqdaade, xataa waa la bedelay de. Laakiin waa xilli Argentina ay ciyaartoygooda baaba'een, waa rooso qaateen, waa sidii Arsenal camal la ciyaartoygooda. Arsenal waxay yidhahdeen markii wax dhan oo la bedelay ma anaga aan bedelay ma noo keenaysin. Rodri waa kaa baalkii ruuxi rabaa. Ya waa idin sheegay Man City ninkan hadda inay heshiis ka cusboonaysiinay rabaan, laakiin ninkan ma dhex ma rabiyo jabhada, ma dhex joogo ninkan meeshaas. Sanadka hore saan ku dhawa Man City jabhada isugu soo harsatay, xoogstaa isugu soo hartay. Ninkan sidaan wuxuu u baahan yahay rag, sida wuxuu u baahan yahay Spain u baahan yahay. Waana sababta ninkan Madrid xagaga dambe ugu beeri rabo. Haddayna hadda Madrid isbedel ma sheegi kari ay lacagta bixisaba. Ha ninkan World Cup wuxuu ka dhig wax ma la yaabi doona haddaan arko Rodri la dhahayo beri dambe Madrid ayaaba qaadanaysa in la yihahdo. Waa ka Trump soo qaaday isaga iyo madaxweynaha FIFA Infantino. Haya Lamine waa ka fadhiya, Rodri haye. Spain Mundial bay ku guuleysanayaan. Spain waa koobkii afaraad oo World Cup iyo Euro si isku xigay. Trump haddana waa xagga loo sawirka ee baxay dhoyin waa jooga kula iyo bana yiri aniga iga sigto ayaa waa gala wirleysa ma baxayo. Chelsea saan u dhaxgalay sawirka, haye ka baxa lahaa miyaa dhalinyarada waa laga wuxuu iga ruxanaya. Champions Spain waa ku dhex jira uun sawirka mar kastaba, waa ka geesku ka taagan yahay. Baxa wala kari mara karaa kuri Qoryooley waa ka dhex baxay kasiyaan kasirta, laakiin qayb buu kaga jiray runtii. Championska dunida Spain sidaas ayay ku ruxeen koobka. Messina caawa waa direen oo u diideen inuu si isku xiga World Cup ugu guuleysto. Lamine Yamal maanta ninka kubadda cagtu loo arkayo inuu qabsan doono kadib Messi Championska dunida. Hambalyo waar mucaaradkii ugu dambeyntii caawa dubuuriinta ahaa gambarka u toosay, laakiin still Lamine Yamal waa ku guuleysanaya World Cup, Ballon d'Orna la siinayaa. Seliyelahay laba dar mid dooro bay noqotay. Nabadgelyo.